Iyo xagga waqooyiga badda aan cas, Red Sea-ga iyo Gacanka Cadmeed deegaanka ka wada ah ee Khaliijka Carabta iyo, maxaanku dhahdaye, dalalka, maxaanku dhahdaye, Afrika, badda cas marka laga soo bilaabo, waxay muddadan wadeen, muddo doora wadeen in ay sameeyaan gole loo yaqaano inuu ka howlgalo ama uu ka hadlo, maxaanku dhahday, badda cas iyo Gacanka Cadmeed. Saynu ka warqabno, golahaas ininku kama mid nihin.
Shaashada garaaco, share gareeya. Dadkiina gudaha na daawanaya sheegaynaa, waa shaashada garaaco, share gareeya.
Cid le owner ah, hantida hantiila ah ayaynu nahay, inaynu jaar ka nahay baddaa distance-ka ugu dheer inaynu, maxaanku dhahday, aynu leenahay xeebteeda. Sidaa la ajligeed iyada xilar waqtiyo fara badan baan la xidhiidhnay dowladda Somaliland oo aan leenahay annaku waxaanu nahay, maxaanku dhahday, Somaliland. Baabalmanda marka laga soo bilaabo ilaa iyo 850 kilomitr, maxaanku dhahday, waxaanu nahay dowladda mas-uuliyadda badda Gacanka Cadmeed leh ee gaadiidka adduunyada isaga gooshaano uu maro. Sida la ajligeed waxaanu anaku leenahay markaa la-aantayo mas-uuliyaddaas cid kale ma qaadan karto. Weli waanu isku dhex jirnaayo arrintaa dowladda Somalilandna way ka shaqaynaysaa. Hadda iminka intii dhibaatada cusub ay ka dhacday waxaanu kasii daynay, maxaanku dhahday, war-saxaafadeedkaasa wasaaradda daakhiliga anigu aan sii daayay, iyadoo dhacdooyinkaasna aan refer garaynayno oo aan cuskanayno iyo, maxaanku dhahday, dhibta ka jirta. Mustaqbalka dhow na waxaan ku dadaalaynaa inay Somaliland qeyb ka noqoto golahaas. Mas-uuliyadda, maxaanku dhahday, hawshana ay leedahayna, hadday noqoto ciidankeena ilaalada xeebaha iyo hadday noqoto ciidankeena booliiska iyo hadday noqoto ciidankeena qaranka oo meelaha qaarkood ka kaalmeeya, qayb baynu ka qaadanaynaa. Dhacdooyinkana, maxaanku dhahday, sida ugu hawsha badan ay ugu dadaalka badan ayaynu, maxaanku dhahday, ku dadaalaynaa mas-uuliyad xeebeedkeenna iyo badeedkeenna labadaba inaynu qayb ka qaadano, inaanay arrimahan isbedelka aynu qayb ka qaadano. Xidhiidhada dowladaha qaarkood inoo socdaana, maxaan ku dhahday, way jirta. Horta iminka dee waan iska kaashanaa dowladda Jabuuti oo aynu jaar nahay. Ciidan badeedkeeda iyo ciidankeena ilaalada xeebaha tababarana way wada qaataan, waanaan iska kaashanaa. Qaarkood haa, waanu ka helaa war, waan ka helaa, waanu kala helaa. Baaqa iyagana wuxuu daba socday baaqa iyaguna sii jeediyeen, maxaan ku dhahday, dowladaha Khaliijka oo iyaguna ka hadlay arrintan. Sida de ictiraafkeena aynu weli gacanta ugu haynaa baynu kana gacanta ugu haynaynaa. Qaarkood fara badan oo waxba aanaan iminka doonaynin inaan xidhiidhadooda ka hadallana meel fiican bay inoo maraysa. Horta badda Somaliland oo badiyaaba waxa ay ku beegan tahay gacankan la yidhahda Gacanka Cadmeed. Inta mas-uuliyaddeena xeebta iyo badda inta aynu leenahay waa Gacanka Cadmeed. Waana warkaygii waxaan iga sheegayoo waxaa halkaa mara waa gaadiidka ugu badan ee badda ee adduunyada isaga goosha, Yurub ilaa iyo Ashiyada fog ilaa iyo Africa intaba. Waana waxaa ku dhex jira ama dowladaha xagga koonfurta ka xigta aynu inagu ka mid nahay iyo dowladaha xagga waqooyiga ka xiga ee Khaliijka Carabta ee Yamanta ay ka mid tahay. Meelo fara badan baa dagaala ka socdaa, sida Khaliijka oo kale, Cadan oo kale, Yaman oo kale. Meelo fara badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay baa xeebaheedu, maxaanku dhahday, ay cidlo yihiinoo kuwii burcadbadeedku ay deganaayeen ee ka howlgelayeen ay tahay. Duruufta horta ku gadaaman innaka iyo dowladaha kaleba horta taasaa ka mid ah, waa number one. Waa number two, ciidankeenna, maxaanku dhahday, ilaalada xeebaha oo ilaa iyo intii Somaliland ay jirtay dhowr iyo sagaashanadii la aasaasay, aad iyo aad wuxuu ugu dadaalaa in uu ilaaliyo xeebaheenna inta mas-uuliyadeennu ay tahay. Hub fara badan oo hubka yaryarana wuu qabtay.
Laashash loogu soo talagalay in xeebaha Somaliland lagaga howlgalo, oo qaarkood raggii loo soo dhiibayna lagu daba jiro, oo laba ana way qabteen.
Ninkan been buu ka hadlaya.
Dadkaa loo soo dhiibay in ay yihiin dad lagu tilmaami karo dadyowga, maxaan ku dhahday, burcadbadeedka ama argagixisada intaba ah, ayana maxaan ku dhahday way qabteen oo hadda way hayaan. Doonyo fara badan na xiliyo fara badan waa ay qabteen, oo maxaan ku dhahday qoladan waxay ka ilaaliyaan, waxay ilaaliyaan kalluumaysiga sharci darrada ah, waxay ilaaliyaan waxaa la yidhaha human trafficking, dadkan la dhoofinaya ee sharci darrada ah. Badeedna iminka kaas waa laga dhamaystiray oo hadda ma maraan, waxay naga maraan xagga Puntland bay maraan. Dadka noocaasihi aad iyo aad bay u dadaalaan. Waxaan qiyaasaya isleeyahay awooddooda awood ka badan bay isticmaalaan ciidankeena ilaalada xeebaha. Waynu la kaashanaa dowladahan Midowga Yurubna, waynu la kaashanaa iyaga iyo howlahooda. Hadda waxaan rajaynaynaa in, maxaan ku dhahday, Berberaan ka dhisno bartalis aad iyo aada u ballaaran oo raadaarada casrigiihina ay yaaleen oo xeebtan oo dhan laga ilaaliyo. Ayaan hadda heshiiskeedii la galay oo iminka, maxaan ku dhahday, si dhaqsaa loo samaynayo. Hawl ku filan bay qabtaan. Waxaynu noo baahannahay dee inaynu sii kordhino oo qalab, hadday qalabka tahay iyo hadday tababarada tahay iyo haddii ay howlaha kale tahay. Horta arrintaas marka waxaan maleynahay hadda waa laga soo xilligii Soomaaliya ay sheeganaysay ama xuduudaha guud ahaan ee Somaliland ama ay mararka qaarkood doonaysay inay dolaalka Carabta ka dhaadhiciso xoolaha dhoofaya in ruqsadeeda laga bixiyo Muqdisho. Arrintaa waa laga soo gudbay. Hadda imika Somalilandna way ka kala hadashaa cid walba inay ka jirto Somaliland, xuduudaheedu meelaha ay maraan iyo halka ay yihiinna way tilmaamaan.
Hormuud gal Axmed Xaajo inaada
Arrintaas waxaan u malaynayaa iminka si caadi bay dowladaha adduunku, hadday reer Yurub iyo Maraykan iyo Afrika iyo dowladahan Khaliijka iyo dowladaha Asia qaarkood yihiin aynu wakiilla ku leenahay, Somalilandna waxay ula isticmaalaan sidii de iyadu ay dalka Somaliland dowladda maanta jirta ay ka taliso. Horta arrintan marka horeba waxaa loo joojiyey oo cunaqabatayntu ay u saaray dalka Soomaaliya la odhan jiray nidaamka dowlad la-aanta ee ka jira iyo xoogaga faraha badan ee noocyada kala duwan ahee hubaysan ee ay ka mid yihiin ururada Al-Shabaab iyo kuwa la midka ay ka jiraan Ayaa loo joojiyey in aanay maxaa u fasaxnaanin inay hub adduunyada ka helaan.
Soo dhawaada, sheer gareeyo shaashada ka.
Haddii ay dib u egno taariikhda, 2022-kii xooggii ugu badnaa iyo ciidankii ugu badnaa ee qolada argagixisada ah ayaa ka galay koonfurta Soomaaliya, eriyada Bakool, eriyada Xudun.
Miyaanu sii wadnaa? Intii buu noogu soo celinayaa weli hadalkiisa. Ninkan maskaxdaa tagtay oo kelmadu mar hore yidhi isku soo celinaya ila hadalku wuu ka dhammaaday maogti walaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad horta.
Markaa Nabiil ku soo dhawo walaal, intii buu noogu celinaya weli inta codkiisu waa socdaa.
May, waa intii ku socday, iska daynaadeen male waa intii Waa fahmay, waa fahmay, haa.
Intii soo celinaya. Ku soco Nabiil walaal.
Horta Maxamed, aad baa kuu salaamaya, xagga salaan kasoo bilaabaya waadiin, aad baa salaamaya Cabdikariin iyo Axmed iyo LD iyo Cusmaan iyo akhyaarta hoosta joogtayna dhegeysanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kabacdi, horta dee waynu ognahayo dhowr qodob buu ka hadlay oo propaganda iyo been u badan. Horta wuxuu yidhi waxaanu qabanay buu yidhi hubka yaryar baanu xeebaha ka qabanay. Waa claim baa af Ingiriis lagu dhahaa. Meel ay ku soo bandhigeen ay hubka ku qabteenna ma jirto. Weli maad tifiyada ku aragteen hub iyagoo soo qabto xeebaha laga soo qabto yidhi xeebaan kusoo qabanay? Ma jirto. Laakiin isaga afka ka sheegay. Markaa dowladnimadu macnaheegu markuu wasiir arrimo gudeed meel soo fadhiisto uu dhaho xeebahaanu ku soo qabanay hubkaasi, hubkiibaa sawira laga soo qaadaa, wakaa goobtii lagu soo qabtay, xilligii la soo qabtay, ummadda waa la tusaa.
Iminkaanuu Nabiil Cali isku soo fadhiisto idhaahaa hub noocaya noocaasaan soo qabtay, wasiir hebel baanu nahay, waa been. Waayo wixii ummadda ma tusin, laakiin afku ka sheegay, caddaynna ma jirto. Qodobka intaasaa ku dhaafaya. Waxaa kaluu sheegay xeebta inay tahay 800 kilomitir. Wuxuu yidhi ciidamo ku filan baanu haysanaa buu yidhi. Weligeed ciidamo mayso macaynkanoo waanu ilaalinaa buu yidhi. Taana been buu ku sheegay. Anaa jebinaya, waan taariikhaynaya weliba. Wakhtiguu Siilaanyo madaxweyne si ka ahaa Somaliland, 350 oo NNFA xeebaha Somaliland ka soo degay. Maxay u ilaalin waayeen wakhtigaa, Maxamed Kaahin saaxib? Ciidamada aad noo sheegaysaa noga jawaabi kartaa, ilaa weligeed waxba kamay dhicin baa tidhi xeebahe. Taana been buu ku sheegay. Allahu mustacaan. Waxaa kaluu sheegay, kelmad buu ku dhawaaqo, uu yidhi qolooyin doonaya inay maamulaan buu yidhi eriyada badda buu yidhi. Magacoogiina qolada inoomuu sheegin qolooyinku yihiin. Ma maqlaysa? Laba jeer buu ku celiyey, Maxamed.
Dee hadalka ninkan hadalku
Inaanu ka mid noqonaanu rabnaa buu yidhi. Qoladu waaye, Maxamed Kaahin, maxaad ummadda ugu sheegi lahday?
Waa reer Jabuuti.
Maya, arrintaasina waxba kama jiraan wey, mar haddaanu sheegin cidda uu sheegayo. Waxa uu sheegay oo kale in Khaliijka uu dagaalla ka socdaan. Khaliijka ma dagaalla ka socdaa?
Waa been, xagee kaga socdaa?
Kama socdo Khaliijka wax dagaala, ma aragno. Maxamed Kaahina, wasiirna waad sheeganaysaa. Pointi pointi baa saaxiib lagu dul istaagayaa. Inaka yana annaga ruwaayad noola imi maysid. Yeman dagaal waa ka socdaa, waa runtii.
Militariya walaal, ciidan militariya iyo qaar boolisa iyo qaar badmareero badda jooga ma lahaya?
Maya walaale, 130 kilomitir baan la soo eriyado ilaa Gooja Cadda ilaa ooga waxaanu 800 bada difaacnaa.
Waxaad ku dartaa hadduu ciidan haysto ciidamadii dendemiska muxuu
Markaagaad ku darsan doontaa.
Sax, ku
Aad baa ku salaamay ogaadeni. Marka halkaasina ma jirto wax ciidanoo meesha ilaalin karaa haba yaraatee. Maxamed Kaahin aad buu sameeyaa moogtay bahasha. Markaad wasiir sheeganayso, dowlad buu sheeganaya. Wuxuu ku leeyahay dadkani uu waramaya ma dad beri hore la waalayba. Gacantaana ictiraafkii baynu ku haynaa. Gacanta war ictiraafkaad haysaa waxay Soomaaliya adduunku wuxuu yaqaanaa hal dal. United Nationka calanka buluugaabaa yaala oo ka babanaya. Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa hal dal oo federaalism qaatay. Maxamed Kaahinow, ummadda aad u waramaysaa anagu ma garaneed beenta uga sheekeynaysa. Waxaa kaa aqbalay, waxaa kaa dhegeysanaya. Hal dal baa loo yaqaana Soomaaliya. Waxaa kaloo sheegay hubka qaadistii Soomaaliya laga qaaday United Nationku.